Abwaan Nageeye Cali Khaliif shalay ma dhintay mise ayaa xaajadu taagan tahay? Maya, Abwaan Nageeye Cali Khaliif shalay ma dhiman. Hadalkayga si fiican u dhegayso, yaan fudayd ku qaadin oo ha degdegin. Waxaan kaa dabageynayaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo xaaladdiisu halka ay martay. Hase haatee, bilowgii uu magaalada Muqdisho ka tegey ee uu ku biiray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, muuqaallo aan soo bandhigay oo xiqdigooda iyo xaasidnimadooda watay lidna ku ahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaan marka hore waxaan kaala wadaagayaa 1 daqiiqo iyo 23 ilbiriqsi oo ka mid ah. Afar muuqaal oo kala nuuc ah ayaana ku jirta. Dabadeetana waxaan kula wadaagi doonaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif meesha uu ka baxay iyo xaaladdiisu xilligan halka ay ku sugan tahay. Bal marka ugu horraysa muuqaalka ila daawo horta.
Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa Abwaan Nageeye. Waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay Abwaan Nageeye, waayo Hawiye in la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin. In Hawiye la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin, waayo sababtay tahay dadkiibay waxay boobeen hantidoodii, waxay ka boobeen dowladnimadoodii.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn yeelkadeeda. Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxay ka boobeen caasimadoodii. Marka sidaa darteed in argagixiso laysaga dhigo oo Burciya Hargeysa inta laga yimaado Xamar lagu laayo, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Mid yarna Xamar baa odhanaya. Horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya taa.
Ninkii beri ku dhaawacay aalabaydka kugu diray ha ka hadhin balaayoy, ku gadaan wareego firirka baadigoobo geeskaagii dheeraa ku garaac balaayoy. Xamar waa kol Banaadir qabo oo barkimadana Xamar weyn bartankeeda dhigo oo ha soo noqon balaayoy, ha ka bixi Bakaaraha boqolaal sanoo hadhay kaarahana baabii.
Markaan iyo Abwaan Nageeye Cali Khaliif meesha uu ka baxay haddaan kula wadaagayaa. Marka geeridiisa shalay ma xaqeeqa mise waa been? Hase ahaatee, qadar yar ayaa waxaan rabaa inaan kuu sii deeyo muuqaal aan ugu magac diray "Mararka qaar dadka waalan ama cabtoyda ah, daroogiistayaalka ah oo maskaxdoodu ay maqan tahay, xigmad ayaa mararka qaar laga helaa." Dadka waalan, waalwaalan ama daroogaystayaalka cabtoyda ah, maskaxdoodu kuwa ay maqan tahay oy xag Alla isaga maqan tahay iyo kuwa cabtoyda ah, mararka qaar xigmad ayaa laga helaa. Taasna waxaa markhaati u ah ninkan aad aragtaan muuqaalkiisa.
Or waxaaba leehbanahay Habar Gidiroo hadduu Ilaahay kuu diido Camaaro meel la yidhaha iyo saddex meelo Shabaab ka haystaa waxaa xoreynayna kuli calbar ilmahooday soo qaateen. Waxaa u malaynaa Badbaado Qaran fil inay bilaabi rabaan guryaha Xashiiq ka wada baxshay ayay ka xataa. Wallaahi bilaahi filim waa kaarta waa Ilaahay diisana kafteen jidkasay ku maraani rabaan Xamar ku tagaan ee Xasan Sheekh kula dagaalaan ilaa guryihii say biyaan iyo meelihii dowladda oo dhan baa laga bixiyaa Habar Gidir moogta shib iska dhe war maa wadaynaa wallaahi.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xuseen Marqaan. Magaciisa Xuseen Marqaan ayaa la yidhaahdaa. Waa nin oo xoogaa xoogaa ah, wuxuu rabana iska sheega, dadka aad qabyaaladda u karkariyana ka mid ah. Ismana lahaynba maskaxdiisa ayaa tani soo geli doontaa oo sidaan u fikiri doonaa ama maalin ayuu hadal reality ah ka hadli doonaa, isma lahayn. Hase haatee, waxaan ugu magac daray dadka waalan ama kuwa cabtoyda ah, aalkulaystayaalka ah, mararka qaar ayaa xigmad laga faa'iidaa. Hadalkan ninkan uu sheegay waa xaqiiq. Hase haatee, waa u soo laabanayaa reer adeer iyo fikirka maantay laga aaminsan yahay hubka Gaalkacyo laga soo daabulayo. Waxaan u laabanayaa waa Nageeye Cali Khaliif Inta aana dul tagin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ka bilaabayaa wiilka dhahayey bilowgii Nageeye Cali Khaliif uu Shabaab ku biiray waan u hambalyaynayaa. Inaan idhaahdo maalinkaa uma aadan hambalyaynin, inaad u hambalyaysana xaq kugumay ahayn, laakiin maanta u cadaabta jiraahi u hambalyay. Xaasid baad ahayd berigaa cadaabtaad u wacaysay, xaasid baad ahayd. Horta jinnadii haween laga soo doontayna cadaab ayaa beddeshay. Ama Nageeyo Cali Khaliif ayaa kuu soo haray. Ninkaa ma dhintay mise waa nool yahay? Ama Nageeye horta waa dhintay sida ay wararku nagu soo gaarayaan, laakiin shalay ma dhiman. Abwaan Nageeye waa dhintay sida wararku nagu soo gaarayaan, laakiin shalay ma dhiman. Abwaan Nageeye hooyo iyo aabbaa dhalay, soo koriyey oo soo kabiyey, waxbarasho heer kasta ah ayaa la soo baray. Labadaa indhood oo kuwiise ah meel dheer Abwaan Nageeye wax kama arkaan, oo kiyaal garaadaha u xiran yahay. Intaana waxaa dhaxal siiyey waxbarasho. Waa nin aqoontiisu ay gaarsiisan tahay master degree heerka labaad. Waa nin PhD bis ay u dhiman tahay, ayadiina ay qabyo u ahayd. Maalinkii wixii la soo baray ee u indhabeelay ee wakhtigu ka galay dhowr iyo 20 sano oo wax baranayay, maalinkuu inta qubay Shabaab ku biiray, maalinkaas ayuu geeriyoodo. Maalinkaa ayaa mustaqbalkiisa soo gebangaboobo ou dhinta ninkaasu. Sidiisa dhaba maalinkaasuu dhinta ninkaas. Qofka u maleeyo inuu shala dhintay, laakiin shalay waa la soo aasay. Ma maqli jirtay hebel ama heblaayo maydkiisa filinjeerow ku jiraa? Ninkaa maydkiisu filinjeerow ku jiray, maalinkii la aasi lahaa ayuu sugaayey. Abgaalaana shalay aaseen. Anaa kuu sheegaya, ninkaa beriga maydkiisu filinjeeru ku jiray, Abgaalaa shalay aasay. Waa nin la ajaray. Sababto waxay tahay ninku waaba indhool, xabadna meeluu u rido ma yaqaano. Sidaa aawadeed ninkaa beri hore u dhinta. Horta dadka Shabaabka jira wax dhintay wada mataalan yihiin, laakiin waa ugu daraa ninkaasi waktiga iyo waayaha uu soo maray iyo meesha xaal ka joogay iyo sida uu waxyeelay markii la fiiriyo, beri hore u dhintay. Ka gudubkaa marka waxaan rabaa reer adeer Madarkicis inaan idhaahdo hal kelmad. Waa naga dhaxaysaa inaan kuu gurmado ama aad ii gurmato, laakiin gurigaygoo qaacaaya inaan ku idhaahdo gurigaagaan dabka ka soo daminaya, caqliga biniaadanku qaadani maayo. Ee Caad iyo Camaaro, Dhalwo iyo Jowle, Galhareeri, Garablo, Ceel la Helay, Xiindheere, Ceel Garas, Qaycad, Jeexjeexa, Bacaadweyn, Miliqo, Dumaaye, Dabagalo, Deegaan, Tuulo Xaaji, Tuulo Cadaad, Ilbir, Dhalwo, Jowle, deegaanada tirada badanne ka soo xureeya cadowga. Dabadeeto anigu haddii cadow i haysto markaa ii imaad, haddii aan kaa hormarana anaa kuu imanaya. Hadalna meesha aha noo jooga. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.